Carareen ya, maxay ka carareen ma taqaana? Waa xabad ree Aadan. Hadda gobolka Mudug beerihii waxa la qurba joog baa tagtay, beeraha laga wada samaystay. Reer walba waxay keensaday xayawaan, cid taaban kartaa ma jirto de. Hadda xayawaanka xataa waa lagu tooganaya Gaalkacyo, xayawaanka xataa waa lagu tooganaya. Marka guddoomiye kugu maallay baan leenahay, guddoomiye kugu maallay, guulayso. War ninka guddoomiyaha lala shaqeeyo. Villa Wardhiigley, Villa Wardhiigley oo isboojaynaysa ma arkayseen? Horta markabkan halkan idinka muuqda ee Turkigu, midda kale inkaarta Soomaaliya ku dhacday ee nimanakan muufada iyo cambuulada ku cuna meesha yarayd ee Soomaalida aan u xaarxaarna nidhi war meesha tan Soomaaliya ha looga taliyo. Markabka xataa heshiiska 95% Turki baa qaadanaya, 5% bay Soomaalidu ku leedahay baa layidhi. Mar waxaasaa Soomaaliya qaadan kartaa? Ma waxaasaa Soomaaliya aqbali kartaa? Dad malabaaniga cuna oo dameera raac ah oo waxay yihiin aan la aqoon oo dhulkoodiiba ciyaal haysto oo Al-Shabaab haysto baa raba Soomaaliyaan mar shidaal u qodayna. Abgaalow, intaydaan shidaalka qodin, Ceel Baraf iyo Masjid Cali Guduud maa xoraysaan? Awooddan aad shidaalka ku qodaysaan oo Soomaaliya isugu keenaysaan maad ku xoraysaan Masjidu Cali Guduud iyo Ceel Baraf iyo Ruurnirgood iyo maa ku xoraysaan meeshaan Aadan Yabaal maa lagu xoreeyo? Ma xorayn kartaan soo maa? Cali Xoosho miiran baa wuxuu ku leeyahay markabkan waxaan geynaynaa Puntland xeebaheeda. Toga Garowe keen, toga Garowe. Xeebaha iska daayo, xeebuhu waa fog yihiin. Abti soo kaxeeyo, toga keen baa kuleena haddaa awood. Adigii baan Garowe tegi karin, adigii baa Laascaanood ciyaalkaaga salaan ugu taga. Markaas marka horgal baa adigu tiin. Puntland hadalkeeda iyo go-aankeeda iyo dastuurkeeda baa la meel marinaya. Madaxda Puntland waxaan usoo jeedinaynaa, annaga Xamar horta maxaaba naga jiraba? See baa la isugu dowladayn karaa? Bal ninkii Puntland ka dheer ha ka boodo, ha ka boodo. Annaga seeba madaxda Puntland ee Xamar isku qafilaysa? Horta Xamar maxaa naga yaal? War maxaynu Xamar ugu ordaynaa? Horta Soomaaliyaan isu keenaynaa. Dhibkaba aniga waxa ina ku hayaba waa madaxda. Wallaahi o bilaahi o tallah, maxaa inaga Soomaaliya ina ka galay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka reer Puntland caawa haddii la weydiiyo, war Xamar maxaad uga baahan tihiin? War maxaa Soomaalinimaan doonaynaa, Soomaaliya oo mid ah. Wax halkaana dhigay waa madaxweyne, waa nin raadinaya kursi Xamar yaalla. Maxaa Xamar kursi yaalla? Puntland baad haysataa, dhul baad ku fadhidaa, deegaan baad haysataa, shacab baad haysataa, bal maxaad ka doonaysaa? Dastuurka Puntland waa in horta la furaa oo la yidhaahdaa Xamar annaga madaxweyne Xamar u hanqaltaagaya Puntland madaxweyne kama noqon karaba. Soomaaliya midayn Masjid Cali Guduud. Bal wiilka Puntlanderka Masjid Cali Guduud loo wada raba in lagu xoreeyo, maxaa naga gala annaga Masjid Cali Guduud? Muxuu ugu dhimanayaa? Maxaan ugu dhimanaynaa annagu Ceel Baraf kii iska lahaaba oo ka malabaaniga cunaye? Aniga dhulkiina aamina. Kursiga Puntland madaxweynuhu waa inuu isagu aamino oo dadkiisa iyo shacabkiisa horta wax walba ka hormariyo. Madax kursi Xamar yaalla jeclaatayba annaga meeshan wax dhaqankan hortayna ka daayay. Waa taas Villa Wardhiigleedii shalay aanu toostoosinay, meesha aynu xaarxaarnay, dameeraha ka saarnay. Soo meesha duulaanka Puntland maanta looga yahay maaha? Soo meesha maanta duulaanka Puntland looga yahay oo malabaaniga looga soo karinayo oo Cali Xoosh kirliga kulul uu Puntland u wada soo maaha? Fiiri meesha Cali Xoosh maanta uu noo wado, uu leeyahay markab baan geynayaa xeebaha, soo meeshaa maaha? Fiiri, nin baa wuxuu yidhi gudintaanay mise geed buu ahaa, geed gudintaanay ima goysan haddaan qaarkay kugu jirin. Daabka ku jira waa geed moogta. Marka annaga horgallo in loo soo adeegsado iyo in horgal meel wax loo soo dhiibo iyo in Puntland maalin walba la dheceleeleeyo, Puntland yadaaba isu keentayba. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni nin dhul iyo deegaan iyo cir iyo ciidan iyo ayraboro iyo dekada haysta wey. Sababta Xamar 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 ay uga dhegta anu ma garanayo. Shacabka waa inuu dhegaysto, waa inuu dalkiisa iyo dadkiisa, calanka Puntland waa inuu aaminaba, waa inuu kaa first horta yahay first. Waxaan Puntland ma rabto, ma rabto, laakiin Soomaalinimaan doonaynaa annagu, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa annaga Soomaali cambuulo ka soo urayso?
War horta Soomaali cambuulo ka soo uraysa maxaan ku darsan? Waa taa maanta markabka shidaalka Turkiga 95% la siiyey. Haye, 5 percentage-na ummaddii Soomaaliyeed. Malabaanigu malabaanigii maaha. Cali Maxamed Geedi baan u jeeday. Xasan Sheekh madaxdii hore la mid maaha. Yaa kuwa saqiir siyaasadeed ba dadkii wada noqdeen. Waa Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaarihii Puntland gardaadisay oo aanu siyaasadda kusoo darnay wey. Waa ninka annagu aan siyaasadda kusoo darnay. Xasan la mid maaha madaxdii hore. Ciidanka kulaha qaranka, ciidanku qaranku ciidankii hore maaha. Meeshii la rabay tegi karaan. Ayaydaa Masjid Caliguud ku dayacana may tagaan. Bal nin ayaydii wiil yaroo qaanjeer la dharbaaxayo baa wuxuu hanqaltaagayaa xeebihii bari. Inna lilaahi wa inna. Waa inkaarahana haysta wey. Waxaana waa kursi jacaylka annaga Soomaaliya. War ninyahow adduunka no kursiga Puntland calanka Soomaaliya ba lagu dhajiyaba, madaxdu say u jeclaato. War Puntland baa ka badan Soomaali. War Puntland baa ka dhul badan. War Puntland baa ka dhul weyn. War Puntland baa ka xeebo badan. War Puntland baa ka khayraad badan. War Puntlandnimada aamina. Madaxdu Puntland waa inay Puntlandnimada aaminto. Kursiga markuu fadhiisto Soomaaliya, wax Soomaaliya la yidhahda hadda ma jirto. Meesha cambuulaa ka soo uraysa, cambuulaa ka soo uraysa, wallaahi yo bilaahi yo tallah. Marka reer Puntland waxaa loo baahan yahay first Puntland, wax Puntland ka horeeya kana dambeeya inaysan jirinba. Soomaali dadku ha wada raadiyeen. Ar innaga maxaa Soomaalinimada horta ina ku muday? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, reer Puntlandow, maxaa adiga Soomaalinimada kugu muday? Dadkii kaleba ma rabaane, aduu man minority baa tahay. Dadka loo baahan yahay oo la rabay in la tuugo, reer Camarku tuugitaan bay, dadka loo baahan yahay oo la baryi lahaa baa tahay. Kuwii la baryi lahaa, loo soo gurguuran lahaa baa tahay. Ilaahay ismaayigi. Laakiin adigii baa Soomaali baa raadinaya, isu keenaya. Wax Soomaali la yidhaahdaa ma jiraan. Aamina, annaga Puntlandris baana la yidhaahdaa. Horgalka iyaga waa dilaynaa. Wixii Soomaali noola yimaada waa dilaynaa. Wixii Puntland ka hor yimaada waa dilaynaa. First Puntland. Puntland dowlad aan ahayn oo aan aaminsannahay ma jirto. Hooyadii iyo dhiladii dhashaa waso ninkii Soomaalinimo iyo noola yimaada dhaqan xumo iyo dhuqdhuq reero kale iyo reero kale guryahood baan xoraynaynaa annaga. War herta Puntlandow, horta caqligiina fiiriya, dib u celiya in yar. Xoraynta Masjidu Cali Guduud, xoraynta xorayn baa ka horreysay. Bal xorayntaanu shalay kuwaanu xoraynay abaalba nooga haya? Maalin walba kuwa nacaayo wey. Kuwa tolka nala ahaayee shalay aanu xoraynay abaalma noo haya? Waa kan Firdhiya annaga nacaayay, ma nooga hayaan abaal? Maxaa Abgaal jooga? Bal fiiri Abgaal jooga, fiiri Jawhar baa rabtaa in ciidanka Puntland loo qaado oo Dani madaxweyne ku noqdo oo halkaa maalin walba wiil ku dhinto oo Al-Shabaab aanu ku xorayno. Cid abaal nooga haysaa ma jirto. Muqdisho aanu shalay xoraynay, 500,000 oo wiil baa nooga maqan oo aan curan. Villa Soomaaliyadan hadda cambuurada lagu cunayo waataanu wiilasha iyo curadada ku weynay, waataanu taliyayaasha ku weynay, waataanu madaxda ku weynay, waataanu saraakiisha ku weynay. Hooyadin caqliga ka wase. Soomaaliya waatan maantana cambuula lagu cunaya. War kursiga haddaynu aynan sidii boqortooyada ugu fadhiyayn oo aynan dhahayn meeshaan annagaa degnay kana kici mayno, laakiin intaan u xoraynaan Abgaal u dhiibayna, waxaan qaadan karna ma aniyo ya waxyaabaha aan la qaadan karin wey. Wallaahi o bilaahi o tallah, xorayn aan lagaaga hayn abaal lagaaga hayn sidaan ugu lisnay annaga Xamar nooguma hambayn. Cadowga koowaad ay Xamar leedahay, Villa Wardhiigle leedahay, waa Puntland wey. Reer Puntland laakiin ma oga Soomaaliya. Warniga Soomaalinimada yaa nagu muday? Bal annaga cidda Soomaalinimada nagu mudday oo nagu tallaashay oo aanu soo war maxay tahay Soomaalidu? Bal annaga Soomaalinimada maxaa nagu khasbay haddaanu reer Puntland nahay? Maxaa annaga Soomaali sanka nagaga tolay? Soomaaliyaan raadinaynaa mida. War waa lagu kala tegey, labadii walaalaha baa kala tegey. Soomaaliya mida hooyadaa u raadi. Maxaa Soomaaliya kaa galay? Puntland mida maanta kadib Puntland midaan raadinaynaa. Puntland ehel iyo walaala oo xuduud iyo ciidan iyo cir iyo dhulbale aan raadino. Markaan Puntland helno, Dadku yagaa noo imaanaya, aye, yagaa noo imaanaya. Laakiin jareer iyo qurun iyo abgaal iyo maxog iyo digir, bal maanta waa taa hiraab Soomaaliya meelo hiraab raxan weyn baa la ciirsaday. Markaasaa la leeyahay Puntland baa meesha waa meel ba'day wey. Dadka Puntland yadaa dadka lugaha isu qabatay, madaxda Puntland wey. Waa inay systemkooda siyaasadeed wax badan ka bedelaan, waa inay wax badan ka bedelaan, waa inay laga Soomaaliyaba aanu nacnay in la arko, in la tusno wey. Reerku markaasay dhihi lahaayeen challenge-ga Soomaaliya yaa qurxiyaba. Hadda Villa Wardhigley iyo Villa Dameeraley yaa qurxiya challenge-geeda? Puntland baa qurxisa. Maanta haddaanu albaabada xiranno oo dhahno waxa ka socda ma garanayno, yaa is dooranaya, yaase isu tartamaya, saasay isu fiirinayaan. Cambuuraa kaa soo uraysa, adna maxog baa kaa soo uraya, adna macsaraa kaa soo uraysa. Waa lagu kala tegayaa meesha, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa lagu kala tegaya. Laakiin reer Puntland, dhulkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinna aamina oo ciidankiina la shaqeeya, madaxdiinnana runta u sheega. Shacabku waa inay madaxda runta u sheegaan, ay dhahaan nagama weynid. Puntland waa shacabka wey, Puntland waa ciidanka wey. Ma aha Puntland kursiga Deni ku fadhiya, maaha, maaha. Puntland waa ciidanka iyo shacabka. Puntlandta laguu sheegayo madaniba ma ahan dee, waa wiilasha indhaha gudgududan iyo shacabka wey. Puntland waa hooyooyinka iyo ciidanka iyo shacabka iyo dhalinyarada wey, iyagaana go'aanka iska leh. Maaha Deni iyo wasiir iyo xildhibaan iyo horgal midna maaha Puntland. Horta shacabka reer Puntland mid baysan ogeyn. Puntland waxay u qabaan Deni iyo oday meel fadhiya iyo maaha. Puntlandta xalaasha ee saxda waa ciidanka, waa saraakiisha Puntland wey. Go'aanka yagaa iska leh. Yaa wax xoreeya, yaa wax dila, yaa u dhaawacma, yaa u dhinta, yaa u dhiigbaxa, waa shacabka iyo ciidanka wey. Marka soomaalinimadan iyo waxaan aan raadinayno naga daaya. Bal horta Soomaalina meel inoo dhiga. Soomaaliya wataa dabadeedii baa muuqata, maxog baa ka soo uraya, digir baa ka soo uraysa, waa taa cambuulaysanaysa. Puntland baana kaliftay maanta in Villa Soomaaliya lagu cambuulaysto. Puntland baa kan ma meel Puntland dhidibada u taagtay bay cambuula ka soo uraysa. Kuwii aanu shalay ra'iisul wasaareyaasha ka dhignay ee siyaasadda u gardaadinay ee nidhi saana wax loo maamulaa ee saana la yidhaahdaa ee baa maanta waxay leeyihiin ciidanka qaranka ciidankii hore la mid maa, Xasan Farmaajo oo kale maa, Xasan Daarood maa. Inna lillahi wa inna ilayh. Marka Puntlandnimada ha la aamino, Puntlandnimada aamina. Waa inaad Puntland tahay, Puntlander tahay, adiga laguu baahan yahay, adigu aadan cidna u baahnayn. Waa inaad aamintaa, waa inay halkaa kaaga jirtaa qalbadda iyo quluubta, waa inay kaaga jirtaa Soomaaliya qofka ay u baahan tahay in adiga tahay. Not uma baahnid adigu. Maxaad uga baahan tahay Soomaaliya? Haye, bad ugama baahnin, cir ugama baahnin, aeroboort ugama baahnin, ciidan ugama baahnin. Maxaanu Soomaaliya uga baahan? Ma cambuulaanu rabnaa? De haddaad reerku cambuulada barteen noo sheega. Haddii reerku galley iyo maxog iyo macsaro rabaanna beeraha loogu sameeyo, ugu sameeya beeraha. Haddii reer kuwii kalluunka cuni jireen ay maxogga barteen, kuwii halkan yicibta cuni jireen ay macsarada barteen, wixiiba haddii balaawo dadku wax wada bartay noo sheega. De waxaana ogeyn baa jire. Digir iyo cambuula dadkiiba wada barteenba, maba joogi karaanba dadkaanba. Dadkaanuba hadday maxogga iyo digirta barteen ha naloo sheego. Haddii kale walaalayaalow, Puntland baa annagana la yidhahdaa. Puntlandnimada aamina. Puntland maaha Deni, Puntland waa shacabka iyo ciidanka wey. Wax annaga Soomaali la yidhaahdo iyo Muqdisho iyo hooyadeed iyo cambuuladeeda iyo macsaradeeda maxaa naga quseeyaba? Horta bal Puntlandnimadu dadka loo baahan yahay oo Soomaaliya u baahantay inay Puntland tahay moogtiin. Soomaalinimo, midnimo Soomaaliyeed baan doonaynaa, annaga Soomaali baanu isu keenaynaa. War maxaa Soomaali naga galay? Bal waxa aanu Soomaali annagu isu keenideeda iyo ka dheefayna maxay tahay? Waa isu keenayna, annagaa laysu kaaya bahaysanaya. Waa isu keentay adaa lagu gowracaya, waa isu keentay aday ku weerarayaan, waa isu keentay aday ku heshiinayaan. Maxaa isugu keenaysaa marka? Bal waa isu keentay shalay baad Villa Soomaaliya ku xoolo beesho, ku curad beesho, ku wiilal beesho, ku taliyaal beesho, Ku hanti beesha oo isugu keento, fillo u dhisto, tiri war halkaan isku doorta. Maantana adigii baa lagugu shiraya. Caqligu ha shaqeeyo. Masjid Cali Guduud baan rabaa inaan ciidanka Puntland ku xoreeyo. Maxaa Masjid Cali Guduud iga galay aniga? Mu xoraysto, waa kamalabaaniga cunaye. Haye, kuwaanu shalay xoraynayoo tolka ahaa baanaan abaal nooga hayn. Cid abaal kuu haynaysaa ma jirto. Iska daa Jawhar xoraynteeda. No, dhaqan Puntlandnimadu waa inay wax walba ka horeyso niyo. Annaga kanaan wadanaa, calankaanaan leenahay niyo. Puntland maaha Deni. Deni hadduu kursiga Soomaaliya rabo, isagoo shaksi u aadaya, laakiin shacabka iyo ciidanka Puntland dowladnimadoodaa ka badan. Annaga Puntland baa nala yidhahdaa niyo. Puntland wax ka horeeya, Puntland wax ka horeeya iyo wax ka dambeeyo aan naqaanaa ma jiraan. Haye, markabkii shidaalka xeebahaan geynaynaa waa tagan. Bal Cali Xoosh baa annaga hadda nagu haya. Ora toga Garawa gee, caano riyaadna ku waraabi. Garawa tag horta intaada markabka xambaarin, xeebaha bari. Cali Xooshow, Garawa gee markabka. Islaantiisii buusan u tegi karin, isagiiba islaantiisii iyo carruurtiisii iyo hooyadii soo salaami karin. Markabku waa culus yahayba, bad buu soo marayaa. Haye, islaantiisii buu Laascaanood ugu yeertaa markuu u tegayo. Aheedha heblaaya waa kuu xiisaya, Sool, Sool imow, bal Sool, xadka gobolka Sool aan isugu nimaan. Ubaxbaan sidaa, maya, macsaraan sidaa, macsaraan sidaa, kula soo orde, muufaan wadaa waa.